Booqashada uu maanta uu sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu kula kulmay hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa noqotay arrin si weyn loo hadalhayo. Kulanka ayaa dib u soo celiyay xasuusihii khilaafaadkii siyaasadeed ee adkaa ee dhex maray Farmaajo iyo labada hogaamiye intii uu xilka u hayay 2017-kii ilaa 2022-kii, xilli uu jiray loolan xooggan oo ku saabsan doorashooyinka, awood qaybsiga iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa u arkaa tallaabadan mid xambaarsan fariin qarsoon iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo istiraatiiji ah, gaar ahaan iyadoo la ogyahay in muddadii xilkiisii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay si adag ay u dagaalameen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo isku dhinac ahaa, isla markaasina khilaafaadkaasi uu mararka qaar u gaaray heer dagaal lafajibis ah oo aan waxba laysku dhaafan. Intii xilka uu hayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ayaa xumaaday. Axmed Madoobe oo hogaaminayay Jubbaland iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland hogaaminayay ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta sida cad uga hor yimid siyaasadihii xukuumaddii Farmaajo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo maaraynayo wadatashyada federaalka. Khilaafaadkaasi waxa uu gaaray heer lagu murmay sharciyadda doorashooyinka Jubbaland, xiriirka beesha caalamka iyo eedeymo ku saabsan fargelin siyaasadeed. Dani iyo Madoobe waxay si dhow ee ula safteen mucaaradkii wakhtigaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore oo hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii kursiga la weedaariyey Farmaajo, isbahaysigaasi mucaaradka ahaa ayaa talada la wareegay, taasoo beddeshay miisaanka siyaasadeed ee dalka. Farmaajo ma wuxuu bilaabay istaraatiijiyad la mid ah tii Xasan Sheekh? Mid ka mid ah aragtiyada la isla dhex marayo ayaa ah in Farmaajo uu hadda bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la mid ah kii Xasan Sheekh oo uu ku wajahay dowlad goboleedyada xilligii uu mucaaradka u ahaa. Xasan Sheekh isaga oo mucaarad ah waxa uu si dhow oo ula shaqeeyey Dani iyo Madoobe si loo abuuro cadaadis siyaasadeed oo ka dhana xukuumaddii Farmaajo. Haddaba falanqeeyaasha qaarkood waxa ay bilaabeen in Farmaajo uu hadda uu isku dayayo in uu dib u dhiso xiriirkiisii hore ee uu lumiyey. Haddaba falanqeeyaasha qaar waxa ay qabaan in Farmaajo uu hadda uu isku dayayo inuu dib uu u dhiso xiriiradiisii hore ee uu lumay tanii markuu xilka u hayay, si uu u helo saaxiibo siyaasadeed oo mustaqbalka u noqda xulafo siyaasadeed. Tani waxa ay muujin kartaa labo arrimood. Kow, isbeddel istiraatiiji ah. Farmaajo waxa uu garowsaday in siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay wada shaqayn iyo isbahaysiyo, isla markaasina khilaafaad joogto ah uusan faa'iido u lahayn mustaqbalkiisa siyaasadeed. Diyaargarow siyaasadeed oo hore, waxaa laga yaabaa inuu qorsheynayo in uu mar kaleetaba door uu ka ciyaaro doorashooyinka mustaqbalka, sidaas darteedana uu doonayo in uu ka fogaado go'doon siyaasadeed. Marka la eego dhanka Farmaajo, waxaa lagu tilmaamaa siyaasi aamusan, qunyar socod ah, fursadaha suga, sidaas darteedana booqashadiisu ma noqon karto mid kedis ah ee waxay u badan tahay tallaabo hore loo sii qorsheeyey. Aragtida kale ee xooggan ayaa ah in kulankani uu yahay fariin toos ah oo ku socota xukuumadda hadda talada haysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dani iyo Madoobe labaduba waxa ay hadda ay leeyihiin miisaan siyaasadeed oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya, waxaana jira khilaafaadyo mararka qaar u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka. Haddii Farmaajo uu ku guulaysto inuu la dhisto xiriir cusub, waxaa suuragal ah inuu abuuro isbahaysi siyaasadeed oo saameyn ku yeesha mustaqbalka doorashooyinka iyo geedi socodka dastuurka. Tani waxa ay noqon kartaa cadaadis siyaasadeed oo ku soo wajahan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan haddii dowlad goboleedyadu ay dareemaan in taladooda la dhayalsanayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la xasuusto in Farmaajo uusan weli si cad uusan u muujin mucaaradnimo toos ah oo lafajibis ah. Dhaqdhaqaaqiisa ayaa u muuqda mid taxadar leh, taasoo ka duwan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Booqashada Farmaajo waxay yeelan kartaa dhowr saameyn oo waaweyn. Dib u haweyn isbahaysiyo siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa in la arko safaf cusub oo siyaasadeed oo ka baxsan kuwii hore. Kor u kaca doorka dowlad goboleedyada. Haddii Dani iyo Madoobe ay helaan taageero cusub, waxa ay xoojin kartaa mowqifkooda wadaxaajoodka federaalka. Isbeddelka jawiga mucaaradka, Farmaajo waxa uu noqon karaa hogaamiye mideeya mucaaradka kala daadsan. Dhanka kale, waxaa suuragal ah in kulankani uu yahay mid astaan u ah biseyl siyaasadeed oo ka turjumaya in khilaafaadkii hore si dadbanba looga wada heshiiyey, loona jeesto wadahadal iyo xasilooni siyaasadeed. Ugu dambeyntii, marka la soo koobo, booqashada uu sameeyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu kula kulmay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay xambaarsan tahay macno siyaasadeed oo qoto dheer. Waxay noqon kartaa isbeddel istaraatiiji ah oo uu ku doonayo dib u dhisid sumcad iyo xulafo siyaasadeed, ama tallaabo uu ku dhisayo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah xukuumadda hadda talada haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii xogo iyo macluumaad ka soo kordhana idinka ayaa u horeeya mar walba.